Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan dadka halkan isugu yimi iyo dadka xafladdan qabtayba, magaranaysaa, way mahadsan yihiin. Xafladdan waxaan u qabanay jaaliyadeena dibaddu inaynu kusoo dhaweyno wasiirka dastuurka Cabdi Jimcaale, wasiir ku-xigeenka Cali Yuusuf iyo xildhibaan Xamse ayaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya marka hore magacii dhalinyarada Soomaaliyeed, ururkii SYL oo maanta ay ahayd maalintii la xusi jiray, waxaanu aasaasnay urur dhalinyaro ah oo la yidhaahdo SYL 2, oo ujeedadiisa non violence movement ah, ujeedadiisu tahay inuu dhibaatada maanta dalka ka jirta uu ka saaro. Marka wasiir, wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan, kusoo dhawaada. Midda kale waxaa weeye, inkastoo anigu aan ku hadlayo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayo, ujeedadayaduna ay taas tahay in mustaqbalka war jiilkii hore wuu tegey ee Soomaaliyeed, jiil dhexe baa jira, jiilka dambe in la badbaadiyo oo ay ka mid tahay carruurta inagu aynu dhalay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogtaana haddii ayan iyagu ayan hawsha ayan u kicin, cid kale oo iyagu u kacaysa, ma garanaysaa, ma jirto. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, war jiilka soo socda aynu badbaadino. Wax walbana midda kale waxa weeye aasaas bay leeyihiin. Puntland waxay ahayd aasaaskii dowladnimada intii 20kii sane ee ugu dambeeyey, ma garanaysaa, aasaaska had iyo goor buddhigka u ah bay ahayd Puntland. Marka dee wasiiradana waxaan leenahay, war idinka hawsha markii horeba buddhig u ahaaye, haddana ma garanaysaa halkii in laga sii wado oo Soomaali weyn, ma garanaysaa, la baadi doono. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war maanta nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa, dhib badan baa inaga maqan. Marka waa inaynu ku dadaalnaa, aynan is odhan barwaaqadayna inaga keliya, dhibka Xamar ka socda iyo Koonfur ka socda ina soo gaari maaye. Waa in aynu ku dadaalnaa sidii aynu u baktiin lahayn dhibka Xamar ka jirtana, sidii aynu u baktiin lahayn waa inaynu ku dadaalnaa. Marka iyadoo taasi ay jirto, ba maadaama aan ahay guddoomiyaha ururka SYL 2 ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxaan go'aansanay in aan isu sharaxo madaxweyne Soomaaliyeed. Marka Cadamiyo, Puntland uma sharaxniyo, la soco. Marka waxa weeye xadiis nabi baa jira alayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Himat lculya ismullahi alacdam." Himada sarreysa waxay ka mid tahay ismul acdamka ayay ka mid tahay. Maantana waxa weeye Soomaalida waxay ku maamada waxaan ku hurayn horaa loo qabtaa. Dhalinteenna Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aynu kacno, isku duubnaano. Soomaali waxa baabi'iyey waa labo hadda. Waxa weeye waa midda koowaad, soomaalinimadiiyo lasii kala qaybqaybiyey oo qabiil iyo qoys loosii kala qaybqaybiyey, iyo diintiiyo lasii kala qaybqaybiyey oo koox koox iyo group group loosii kala qaybiyey. Marka waxaan leeyahay, war dhalinta Soomaaliyeeday iyo Soomaali weyn guud ahaanay, war aynu labadaaba ka taxadarno. Soomaalinimadiina yaan hoos loosii daadegin. Diinta Islaamka ah ee aynu weligeen aynu haysanay ee ku dhalanay ee aynu kusoo barbaarnayna, war islaamnimada yaan hoos looga sii gudbin, wax macnaa ma samaynaysa. Intaa kadib waxaan leeyahay mar labaad, ma garanaysaa, kusoo dhawaada wasiir iyo wasiir ku-xigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda. Idinka laftigiina qaarkiin markii hore dee qurbuhu ka yimi oo waa taqaanaan hawsha. Midda kale dee wasiirka laftigiisa qoraa buu ahaan jiray. Mar hadduu qoraa yahay, taariikhda Soomaaliyeed wax badan buu ka hayaa. Marka kolley isaga inoo faahfaahin doona. Laakiin waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ku xuso maanta in ay tahay maalintii SYL, ururkii xornimada gobonimo doonka Soomaaliyeed ee Soomaali aasaasay bilowgeedii ahaa, in ay tahay maalinta maantii la xusayey, ayna taasi ay ahayd wax lagu daydo, dhalinta Soomaaliyeedna ay tahay inay ku dayato. Ninkii u dambeeyey SYL tuna, Cali Cabdi Xasan Vendura lagu magacnaahis jiray, Allah u naxariistay, wuxuu ku dhintay Nairobi sanadkii lasoo dhaafay 2009-kii ayuu ku dhintay. Marka in, ma garanaysaa, war jiilka soo socda inaynu badbaadino ba, ma garanaysaa, ay ujeedada, ma garanaysaa, ay tahay. Marka maanta maadaama ay maalinta xuskeeda ay tahayna, waxaan jeclaan lahaa bal hal mar in aynu u wada istaagno xuska maalinta SYL, in aynu u wada istaagno hal daqiiqad, hal mar inaynu u wada istaagno, Soomaaliya toosana aynu qaadno.
Tooso tooso isku tiirsanaye, hadbakiina taagsanaye, Soomaaliya.